Iyadoo ay la xidhiidho xuska 28aad ee maalinta qarannimada Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Saylac si aan horay loo arag looga dabaaldegay weynaynta maalintaasi. Calaamaha dowladda ee ka howlgala magaaladani Saylac, ururada bulshada rayidka oo kooxa kooxa u socda ayaa halkaasi ay wasaaradaba wasaaradda kale waqal iyo hillaac ku reebtay si farshaxanimo leh oo loo soo agaasimay. Sidoo kale ciidamada booliska ee qaabilsan nabadgelyada, ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee qalabka sida ayaa socod iyo gaadakacyaar la yaab leh ku soo bandhigay jidka wadnaha ee magaalada Saylac, halkaasi oo ay goob loo asteeyey salaan sharafa ku siiyeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Salal iyo kuwa degmada Saylac oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo maanta ku cusbaa munaasabadani lagu xusayey 18-ka Mey ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha oo markii ugu horreysay taariikhda dhoolatus bad iyo berriba leh ku soo bandhigay fagaarahaasi. Waxaana ciidankaasi hogaaminayey abbaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga galbeedka dalka, Dhamme Cabdilaahi Faarax Iltire. Geesta kale waxa ay ciidankani dhoolatus dhinaca badda ah ku sameeyeen gasaa'irka Sacaadadiin, halkaasi oo ay kala qayb galeen badhasaabka gobolka Selel Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige. Si kastaba ahaatee, waxaa magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Selel maanta laga dareemayey fahamka wadaninimo iyo fariin loo dirayay cadowga qaranka Somaliland oo 28 jirsaday. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.